Wakiilka gaarka ah ee Gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa ATMIS, Danjire Maxamed Alamin Suweef, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wadar ahaan 7 saldhig ay wareejiyeen, kuwaasi oo loo qoondeeyay in la wareejiyo si ay u suurto gasho dhimista 2000 oo askari. Saldhigyada ay baneeyeen ayuu ku sheegay inay kala yihiin Xaaji Cali, Miirtuugo, Cadalle, Albooyo, Girile, Aljazeera One iyo Marka Ayuub ayaa lagu wareejiyay ciidamada ammaanka Soomaaliya. Saldhigga Garile oo ka tirsan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mas-uul ka ahaa ciidamada Kenya ee qeybta ka ah ATMIS, halka saldhigga Jazeera One oo ku yaala duleedka caasimadda Muqdisho ay mas-uul ka ahaayeen ciidamada Uganda ee qeybta ka ah ATMIS. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa wada xilligan qorsho ay ku dooneyso inay kula wareegto dhammaan goobaha ay baneeyeen ciidanka ATMIS, kuwaas oo qorshuhu yahay in dalka ay ka baxaan. Goobaha ciidanka ay baneeyeen ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidanka ay la wareegi doonaan islamarkaana ay qaban doonaan ciidanka dowladda howlgal la mid ah kii ATMIS ay u joogtay Soomaaliya. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.